Suniyaha indhaha siga jirin, sankiyo wejigeeda dheeha ku sug, saamayskeedaan suuraynin. Soomaali miyaa, miyaa Soomaali miyaa? Sumada ii sheeg, Soomaali miya, miyaa Soomaali miya? Quruxda soocani Soomaali miya? Indhaha saqadee Soomaali miya? Sibaanu gartay Soomaali miya? Waa saxarlee Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bahi. Yes, Ilhama Bahi with butterfly abaya. Intaas iska kaftan waay, guys. Maanta waxaa idin wadaa, waxaa u soconay date, vlog date oo with family la iska dheh. Yaa walalahiyaa la socday, laakiin meel yaro qurux badan oo date camal lagu talagalay iskaaga soconay. So Uberkeena iska soo dalbanay. So walaalkay aad waa laba badnaay, zaaid ma noo badnayn, waan iska badnaay. So meesha before waa aadnay, but like zaaid dad badanaa uga aadnay, but this time is different. Date ahaana u soconay, aa u rabnay. Zaaid ay u qurux badan tahay meesha. Samaha waxay ku yaalaa Bamburi markii la dhaafo Flamingo. Reer Mombasa si fiican ay u kasayaan. So make sure haddii adin imaadid inaad soo booqatid meeshaan, especially haddii aa couple aatiin, zaaid ay ugu qurux badan tahay. So meeshaan waa ugu jeedin maqaayada Istanbul aa lahaa magaceeda. Cafe waaye, maqaayad oo Bridin Flamingo ay ku hoos taalaa. Like Bridin Flamingo waxaa la dhahaa resortkan weynka, hotelkan weynka la dhahaa. So hotelka weynka hoostiisa badda ku yaalo ee ka fureen maqaayadaas magaciisa Istanbul la dhahayo, oo god, yani god camal meel oo jamal jamal. Wiilkana la socday was like, "Maxaa qaldan anaga Soomaalida maa meesha camal aa furano?" Anyway, meeshaan aa imaanay Bridin Flamingo, qaybtan koraa la dhahaa. Meeshaan receptionkood waaye, zaaid ay u qurux badan tahay. Markii aa galaysid lacagaa ku galeysaa, like of course. Meesha waxaa lahay Soomaalida dadka si u imaanaya, nin walba isku duuduwayo, isku baxay baa laga daaliyay. So entryga markii aa galaysid be lacag waaye, 2000 kaymani waaye. Madii badantii, haddii kale idinkani taalaa waaye. So haddii meeshaan aa rabtin, qaybtooda maqaayadooda joogi kartaa, haddii rabtidne maqaayadaasa kasii tegeysaa. Meeshaan saan u quruxda badan waxa waaye receptionkooda waaye. So meeshaan is like doon doon camal waaye oo fadhi ah waaye, zaaid qurux badan ay ahayd, waa ka helnay. So anigi dumaashidey isla soconay iyo walaalkey, of course, dumaashidey iyo ninkeeda. So is cajibinaynin, videoyaal qurux badan oo kusoo duuduubnay. So meeshaan ay kasii bilaabanaysaa, zaaid ay u qurux badan tahay Flamingo. Haddii rabtid like swimmingkood inaa ku qabaysatid, poolkooda inaa ku qabaysatid, cuntaa haddii rabtidna cuntaa ku cunaysaa lacagtaada. So lacagta iridaa kusoo dhiibeysid, like entryga aa kusoo dhiibeysid, lacag at least oo kaa dhuntay ma ahan, iska dhiibeysid le ma ahan. Meesha ujeedin zaaid ay u qurux badan tahay. Ani meelaha ugu jeclahay meelahan ay kamid tahay. Even haddii marar badan aa imaado, maka dhargaayo meeshaan. So meeshaas hadii soo degatid, still waxaa lee joogtaa Flamingo lee joogtaa. So still maqaayada Flamingo ay xisaabsan tahay resortkooda. Zaaid ay u qurux badan tahay, siisay u qurux badan tahay ujeediin. So marar badan waa imaanay anaga, but wax le u imaanay poolkooda ku qabaysan jirnay. Meeshaana iska jooga, walaalahey iyo is sawiraayeen iyo sugaayay dumaashidey, walaalkey, dumaashidey. So ana waxaa dhahay, maxaa ii diiday inaan iska sii duuduubo? Ana waa isii jeclaanay, meeshaana isku sii duuduuwaayay. Kaligay ahay maanta, waxaa lasoo baxay without makeup. So dhaqsi dhaqso la iska soo baxnay maybe because meesha asagna way dheer tahay, cabaara layskaaga socona, that's why makeup la-aan soo baxnay. 9 saac camal aa soo baxnay meeshana. Waxaa dhahan, of course, markii meel aa aadaysidne, haddana aa ogtid lacag sii bixinaysid, waxaa fiican lacagtaada inaa kasoo dhiijisid. You see guys, meeshaan aa kasoo deganaysaa, itil aa soo deganaysaa. Soo zaaid ay u qurux badan tahay meesha. Anyway, maanta dhan quruxdiisa ma sheeg sheegi kariyo. Waa soo soconay. Soo xeebta meeshan xeebtan waaye. Soo maqaayadana inta waaye. Before waa imaanaysa inii sheegay, guys. I like his service, like best service, like sometimes anaa ka xishooda dumarna like kursi kusoo jiido, waxaas camal ma jecli. So gabdhahana meesha taagan so labisan yihiin aba ka helay. So waa kaasa meesha caveka Jamal. So markii magaca laga arkayo wuu qurux badan yahay, laakiin markii oo af Soomaali ahaana uu sheegaa hadii dhahdo Jamal, like wax xun camal aa loo maleynaya. So meesha cunto waxaa ka helaysaa Turkish bis, because Istanbul aa la dhahaa.
Menuga dhan waa ujeedin, Istanbul menu aa ku qoran. Waa cunto Turki le ka buuxi meesha dhan. Cuntadooda zaaid ay qaali ahayd horta, been ma sheegaayo, bas qaaligiisa iyo qaali daradiisa waxbaba ka gelinaya aniga. Saas ma u fiicneen haddana. So waxaa nool keenay ko starters aa nool keenay wax. I was like rooti iyo basbaas iyo like moy like tunta laiskugu cunaa. So main waxaa keena, main food keena nolol keenay. So ceeshkaas iyo waxay ahayd maraq. Guys, haddii nii dhaho cuntada iyo lacagta, anyway, lacagtan aan ka hadlana marabiye, ma isku qalbin because zaaid ay xumeed. Just anagoo la xaale dalbanin tijaabiya proves. So waa kaasa. View ahaan it was nice, experience ahaan way fiicneed, laakiin cunis ahaan ma fiicneen. So of course cunto kale inaad dalbatid waaye. So bariiskaas iyo chickenkaas kaleetaa sii dalbanay. At least bariiska iyo chickenka inkastoo caloosha ay buuxineynin, guys, cuntooyinka maqaayayaasha waaweyn zaaid, like, I don't like it because cuntada iyo lacagta ma islahaan. Plus haddana lacag saas u badan adoo dhiibaysa mana kusii dhargeysid. So cuntadeynaa soo cunay, sawiraanaa kusoo galnay, meesha waa iska shidneed. So waa soo baxnay banaanka, jawigiisa saasay u qurux badan tahay. Monkeygaas aa arkay, waa iska salaamay. Oh my God, meesha ku jira iyo so meeshaasaa rabnay inaa fadhiisana, wax yariis ah shaax yar iskaga cabno. So jawiga zaa'iday u qurux badaneed, guys, inkastoo badaha Mombasa, I don't know waxay ka qaldan, I don't know, geedahaas aan ma jecli. Badeyna liidaa ka qurux badan. Of course viewga, like, it was so nice, laakiin wax loo qaata ma jirin. So meeshan koraa dhahay asii tijaabina, waa fiirina afkaas iyo xaaska janjara, like korkaasaa sii koray. So almost mugdi waa meeshan, haddii rabtid soo fadhiisan karta. Meeshan view kaleeta oo qurux badan oo jawi kaleetaba iska sii leedahay, inaa fiiriya usoo koray. So inkastoo hoosaa kasoo baxnay, korkana hoostaasaa fadhiisanayni. Just kor ani dumaashadii inaa fiirsan le usoo kornay, asina ma xumeen, it was nice. Haddii meeshaan imaanaysid, like hoos cuntadaada kusoo cun, inta wax yar jawi iskaaga qaaday ku fiican tahay. Almost maqribaaba nagul gaaray because anaga already late imaanay. Ani markii meel aa imaanay, that's why aa u jeclahay inaa cayoob imaado, because waqti fiican oo qurux badan at least aa ku qaadanaysaa meeshaas imaanaysid. So meeshaan dad badan aa joogeen. Asigana markii oo la gaaro 6, markii la gaaro xirayaan, like bad, like badale iska dhehe buulkooda soo baxaa. So zaaid qurux, viewgan zaaid aa u jeclahay oo habeenkii meesha markii la gaaro. Mar beforena waa arkay, zaaid ay u qurux badan tahay. So meeshaasa soo mareysaa, like waa sii wareegsanaysa, dhinaca kalena waa ka mari kartaa, laakiin dhinacana of course waa mari kartaa. See guys, wili like cawacabaysii ahayd, like wili qoraxda ma dhicin, wiladii qoraxda sii dhacla zaaid ay qurux ahaan lahayd. So waa soo baxnay, Uberkeena kaleetana sii sugaayay banaanka, Uber kusii dalbanay, gaarigeena na sugaayay. So waa soo baxnay, waxaa uu sii soconay. Guys, mar walba tan wayna ku dhacdaa inaa maqaayo oo five star waxa kasoo cunno, then waxaa aadnaa maqaayooyinka xaafadaha, because maqaayooyinka xaafadaha wax lagu dooranayo run haddii la sheegayo malahan, because maqaayadaha five starka just aad wax wixii kasoo cuni kartid kasoo cuni. Still anagoo lacag badan aa dhiibnay, cuntadiis maluu soo dhegin, been xaaraan waaye. So maqaayadan ah imaanay oo barbecueyaasha oo xaafadaha zaaida u jeclahay cuntadiisa. Haddana guys, oh my God, cheap se u badanta iyo se u macaanta iyo si u dhargeysid, wallahi ma islahanaa ku dhahay. So cuntadaasaa dalbanaya ku dhahay, intaasaa naga badnaay. Maqaayadan waxaa la dhahaa Salaas Barbecue aa la dhahaa, way cusub tahay, waxay ku taalaa xaafada dhexdiisa. Then haddana waxaa soo doonanay dessert aa soo doonanay, guys, dhuuniyaal aa naqaniyaa ku dhahay dho. Then kuwii ila dhashteena waxay kaaliya dhaha imaada, dessert aa cuneynaa. So maqaayadaas haddana maqaayadan qof Soomaaliya leh, I don't know wiil miyaa mase gabar, laakiin Creams Cafe aa lahaa. Asin dessertkiisa, I don't know, dadka kale waxay dhahayn it was nice, laakiin ani ahaan 50-50 ay ka ahayd. Wafflekiisa ma xumeyn, inkastoo chocolate yar ay noo keeneen. Kan waxay ahayd maxaa la dhahaa, chocolate kunafa iyo chocolate kunafa iyo waxaa dalbanay brownies, chocolate kunafa iyo waffles adi waxaas dalbanaya ku dhahay. So extra chocolate aa dhowna maanta dhan, extra chocolate, extra chocolate, chocolate dhan waffles kii kusoo shubay. So waa ujeedin maqaayada magaceeda waa kaasa.
Creams Cafe allaha askan Nyali ku yaala, guys. Mombasa imaadin, make sure inaa soo booqatiin meeshaasne. So yes, viewgeyni mar labaad oo soo laabtay. Anyway guys, muuqaalkeyga meeshuu ku egyahay. Waan kumahadsantihiin waqtigiina quruxda badan. Hadda ilaa intaan ay ila soo gaartiin videogeyga, like, comment, share, subscribe ay gilaabeen. Waxay tahay dhiirigelin aad iyo aad weyn. Thank you.